Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Shirkan ayaa inta badan lagaga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda dalka, gaar ahaan Jubbaland, howlgallada ay ciidamada sameeyaan iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Waxaa shirka sidoo kale looga hadlay dhiirigelinta ciyaartooyda Jubbaland. Markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta dowladda Jubbaland la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji. Waxa uu ka warbixiyey shirka iyo wixii uu daarnaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ku saabsan shirkii golaha wasiirada maanta. Waxaa shir successful oo uu ka qabsoomay shirka hoolka shirarka ee magaalada Kismaayo. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu falanqeeyey xaaladda amniga dalka, gaar ahaan ta Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey xaaladda isboortiga ee hadda wadanka ka jiro, marxaladaha fatahaadaha iyo humanitarianka ayaa iyadana sidoo kale lagaga hadlay. Waxaa la qaatay shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey in la dardargeliyo ciidamada, la garab istaago howlgallada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa qarankaba ay wadaan. Sidoo kale waxaa la qaatay oo maxay ahayd la go'aamiyey in iyaguna la dhiirigeliyo oo la taageero dhalinyarada isboortiga ah oo iyagana bisha dhammaadkeeda uu ka bilaabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa iyaguna haddii Allah wadale uu ogolaado in bulshada iyo dhammaan dowladda Jubbaland ay taageero la garab taagan tahay dhalinyarada ku maqan isboortiga. Waxaan rajaynaynaa inay guul soo hoyeeyaan oo Jubbaland ay koobka keenaan. Sidoo kale xaaladda humanitarianka oo deegaanada biyihii hadda meelo badan oo ka mid ah way kasii baxayaan dalka. Gobolka Gedo intiisa badan biyaha hadda way kasoo dhamaadeen, biyaha weli xaggan Jubbada Hoose ayay usoo socdaan. Deegaanada ay biyaha ka dhamaadeen dadku way noqonayaan, iyadoo dowladduna arrintaa way dhiirigelinaysaa dadku inay guryahooda ku noqdaan. Maxay ahayday, ciidamaduna gacan weyn ayay ka geysteen insha Allahu tacaala. Dalka waxaan u rajaynaynaa guul, dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaanna waxaan u rajaynaynaa guul, dadka Jubbalandna waxaan u rajaynaynaa guul. Ciidamada ha la garab istaago, dhalinyarada isboortigana ha la garab istaago. Aad baa u mahadsantihiin.
Xan Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, Kismaayo.